24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wararka ka imanaya dhankaasi iyo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta gelinkii hore uu ka dhacay magaaladaasi qarax badiba dhawaaqiisa laga maqlay degmooyinka magaaladaasi. Qaraxaasi oo ay wararku sheegayaan inuu ka dhacay aagga maqaaxida Dalsan ee magaaladaasi Muqdisho. Haddaba si uu muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV oo arrintaasi faahfaahin dheeraada uga helo, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Axmed Yaasiin Maxamed oo ka mida suxufiyiinta ka howlgala magaaladaasi Muqdisho, kana mid ahaa wariyaasha markaasi ku sugnaa goobtaasi uu qaraxu ka dhacay. Waxaanuu Axmed Yaasiin noo sheegay inuu qaraxani geystay khasaare dhimasho hal ruuxa iyo sidoo kale dhaawac 8 qofa. Waxaanuu tilmaamay Axmed Yaasiin in qaraxani ay sheegteen xarakada Al-Shabaab. Waxaanu waraysi aanu yeelanay u dhacay sida tan. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho uu maanta qarax ka dhacay. Ma jiraa sideese qaraxaas u dhacay?
Waa mahadsantahay Khadar. Qarax waa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta udhaxaysa, maxaan ku dhahdaye, tiyaatarka qaranka, National Theatrka, iyo maxaan ku dhahdaye Godka Jilac oo loo yaqaana meel xabsiga. Meesha targetku ama qaraxu ka dhacayna waxa weeyaan maqaayada la yidhahdo Dalsan.
Walaal Axmed Yaasiin, aad baad u mahadsantahay. Maxaa qaraxaasi khasaare ka dhashay?
Qaraxaasi uu sababay wax dad qof oo dhaawaca iyo hal qof dhimashaha sida
Qaraxani yaa sheegtay, yaase loo aaneynayaa?
Wallaahi sida goobaha warbaahin bulshada ku kulantay, sida Facebookyada iyo websiteyada aad ku arkayso, qaraxana ayaa mar horeba waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab.
Qaraxani ma markii ugu horeysay uu goobtani ka dhaca mise waa markii labaad ee uu ka dhaco? Wararka qaar ayaa sheegaya inuu markii labaad yahay.
Maya, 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 hadda laga ku qiyaasaya 2 bil ayaa qarax tallaabo ka yar ay isu jiraan meesha hadda uu qaraxu ka dhacay. Ma aha qaraxii ugu horreeyey, qaraxyo oo laba iyo saddexba lagu qiyaasa ayaa hore uga dhacay.
Ciidamada ammaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta weli tallaabo ma qaadeen dowladda Soomaaliya?
Weli laamaha amniga kamay hadlin qaraxani, laakiin sida la filayo way ka hadli doonaan khasaaraha iyo dhimashada uu sababay qaraxani saacadaha inagu soo socda.
Wararku kale ee na soo gaadhaya waxay sheegayeen goobtani dadka shicibka ahaa iyo wariyaashii laga mamnuucay sababo looga baqayo in qarax labaad ka dhaco meeshaasi. Ma jiraan arrimahaasi?
Way jiraan. Mar kasta oo musiiba ka dhacda meel oo qarax ka dhacay, in qarax labaad uu ka dhaco. Marka iyadoo taxadir ay sameynayaan ciidamada amnigu, waxaa wakti hore la joojiyaa warbaahinta. Goor dambana waa loo fasaxay warbaahintu waajibaadkoodii ku aadanaa inay duubaan qaraxaasi waa guteen. Haatanna meesha waa meel u muuqata burbur inuu soo gaaray makhaayadii goobtaasi ku taallay iyo dhismayaal kasoo horjeeday aagaas.
Axmed Yaasiin, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay walaalkay Khadar.
Isku soo duubo, qaraxani hadda ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya iyadoo qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay aan magaaladani aanay ka bogsan dhibaatooyinkii ka soo gaadhay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV.